Banaanbaxa iyo dhafarka ziyaarada Allah u naxariistay Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigale ayaa lagu dhigay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Ziyaarada Sheekh Xasan ee haatan Jamhuuriya lagu dhigay ayaana waxa ay noqonaysaa tii 37aad ee sheekha. Sanad walba ah ayaa ziyaarada sheekha la dhigaa, sanadkaana waxa ay ka duwaneed sanadyadii hore, maadaama inta badan siyaaradan lagu dhigi jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna markaasi lagu dhigay magaalada Muqdisho. Ziyaarada oo ay soo qabanqaabiyeen owlaadda iyo kutaabtii sheekha ayaana waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, macallimiin iyo xer isaga kala yimid qaar ka mida degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Dariiqada Axmediyada, gaar ahaana qaybta Raxmaaniyada, ayaa ka soo qayb gashay ziyaarada, waxaana goobta ziyaarada lagu oogay xilqo dikri Axmediye ah.
إن لله عبادا فضنان طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. لا إله إلا نحن عبدك يا سيدي. بذكرك يا رب الورى نتنعم، وقد خاب قوم عن سبيلك قد عموا، شهدنا يقينا أن فضلك واسع وأنت ترى ما في ليس إله غيرك لنا في الكون يا الله، معز من تشاء منا مذل من تشاء يا الله، ناصر نافع نور نوير قلوبنا يا الله. الله ليس إلها لنا، ليس إلها، لا إله غيرك، إلهنا وهو الله ليس إله غيرك، ليس إله الله الله.
لا ليس إلها.
الله تعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب. Ugu dambayntiina qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen siiradii uu lahaa Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigale, iyaga oo markaasi sidoo kale ka hadlay wanaagga ay leedahay kulanka ikhwaanka iyo sidoo kale in sidaanoo kale la iskugu yimaado ziyaarooyinka. Ugu dambayntii sheekha ayaa alle loo weydiiyey in uu markaasi u naxariisto islamarkaana uu geeyo jannooyinkiisa.
Waxaan joognaa ziyaaradii shiikhayni Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigale, ziyaartiisii aan u taagannahay. Ziyaartan waa ziyaartii 37aad, waxayna la kowsatay xaalad deganaan la'aan ah oo dalkaanu dagaalla sokeeya oo soo galay ay la kowsatay ziyaaradu. Ilaahay fadligiisa ma baaqan 37 sano oo hadda tii 37aad hadda u taagannahay ziyaartan ma baaqan. Marna waxaa lagu dhigaya magaaladan Muqdisho, marna qabrigiisii meeshuu shiiku ku asnay ayaa lagu dhigayey. Waxay ku tusinay taas qaacidada ah: maa kaana lilaahi daama watasala wamaa kaana lighayrillaahi zaala wanfasala. Wixii alla dartii loo sameeyo, maa kaana lilaahi, wixii alla dartii u ahaaday waxaa waaye maa kaana lilaahi daama watasala, waa daa'imaa waana ziyaadaa, waa xiriirsadaa. Amaa ilaahay khayrka waxaa loo sameeyo zaala wanfasala, waa guraa waana kala go'go'aa. Saa darteed ziyaaradan iyo ziyaaraadka saadaadka kale waxay tusinaysaa inay timid alla dartii loola jeedo, ayna kala go'aynin, inay ziyaadda ma ahane. Waxaa ka mid a karaamaadka owliyada, waxaa ka mid a baqaa'u manaaqibihim wa asmaa'ihim bacda mowtihim, manaaqibtoodii iyo magacahoodii inay baaqi yihiin markay dhintaan ka bacdi. Maalan haddeer waxaan u taaganahay ziyaartay Sheekh Xasan Sheekh Muusaan u taagannahay. Intaan noolayna shiikhu muxuu ahay? Sheekh Xasan Sheekh Muuse u ahay. Intaan noolaa shiikhu waxuu ahay Sheekh Xasan Sheekh Muuse. Haddana waxaan ziyaarahaynaa Sheekh Xasan Sheekh Muuse. Saa darteed saadaadka iyo owliyada Ilaahay manaaqibtood asmaadood ma zuusho,